Ay u jeesato. Markaasna dowladaha reer galbeed oo Maraykan hogaaminayo ayaa laga helay, maxaan dhahdaye, deeqo badan oo mashaariic badanna runtii maalgeliyo, u badnaa dhismayaal iyo kaabayaal dhaqaale. Waxaan tusaalayaal usoo qaadan karnaa in Maraykanku uu dekeda Berbera oo kale, khaasatan halkan ay maraakiibta kusoo xidhaan, uu ballaadhin iyo, maxaan dhahday, in qotadeeda la dheereeyo, hoos loo dheereeyo, uu geliyey lacag ilaa 37.5 million dollara, iyo in airportka Muqdisho 4,500 oo mitir lagu daray, runwaygiisa lagu daray, tusaale ahaan, ayaa tusaalayaasha ugu fudud ayaanu kasoo qaadan karno. Sidoo kale sideetanadii Talyaaniga waxaa la dhahdaa wuxuu maalgeliyey lacag ilaa $1 bilyan ayuu ilaa 100 mashruuc ku maalgeliyey. Laakiin waxyaaba badan oo buugga xogtiisa aad ugu tegi doontaa waxaa kamid ah in arrimahaas ay fashil ku dambeeyeen ama musuqmaasuq badan ku hareereysnaa, oo dowladda Soomaalida lafteeda iyo Talyaanigu ay xafiis, maxaan dhahday, rug ganacsiga ay Chamber of Commerce ay joint ah ay ka furteen Talyaaniga, deedna lacagaha lagu dhici jiray oo, maxaan dhahday, lagu musuqmaasuqi jiray, oonay lacagaha badankooda dalka aanay, maxaan dhahday, soo gaadhin. Marka laga yimaado economic aidka aynu ka hadalnay, non economic aid badan bay heli jirto, waxbarasho, maxaan dhahday, technical assistance and military, maxaan dhahday, support ayay tusaalehaan heli jirta. Marka haddaynu soo ururino, runtii Soomaaliya marka saxaafadda caalamku ay ka hadlayso xilliyadaas waxaa loo yaqaanay qabrigii gargaarka shisheeye ama the graveyard, maxaan dhahday, of external aid ama of foreign aid. Arrintuna wax kale maaha, waxa weeye yani in musuq maasuq badan uu ku hareereysnaa oo lacagaha badankooga, maxaan dhahday, la musuq maasuqi jiray ama aanay wax badan nolosha bulshada aanay ka bedeli jirin. Si kooban waxaan u dul cararayaa deynta, oo iyaduna mawduuc kaloo runtii aad, maxaan dhahday, muhiim u ah. Deynta Soomaalidu jamhuuriyaddu way qaadanaysa ilaa bilowgii, saynu soo sheegno, labadan bay aad ugu tirsaneed gargaarkii deynta. Laakiin markii dambe taliska askartu yimid 1971, weliba wixii ka dambeeyey ayay deyn qaadashadu xarkaa goosatay oo aad u korodhay oo ay dowladdu soo qaadatay, maxaan dhahday, deyn runtii aad u badan. Marka haddaynu tusaalayaal figureska soo qaadano, 1979 oo kale waxaa lagu lahaa jamhuuriyadda deyn shisheeye oo u dhiganta ilaa 4 bilyan oo shilin Soomaaliya, oo u dhiganta, ama haddaynu si kale u dhigno, tusaale ahaan, dakhliga dhoofinta ee muuska naga soo geli lahaa 75 sannadood. Yani, maxaan dhahday, dakhliga export revenue-ga naga soo geli lahaa banana exportiska for 75 years ayay, maxaan dhahday, u dhigmaysay. Yani waxaan in badan, yani marka loo eego, dee waxaad lacagta adageed kusoo gasho bad wax kusoo qaadata ama deyn ku bixisaa. Tusaale ahaan 1979kii jamhuuriyadda waxa ay heshay marka la celcelis ahaan lacag gaadhaysa 564 milyan oo, maxaan dhahday, deyna, halka deynta la amaahiyey aan weli gacanteeda soo gelinay ilaa 360 milyan ay ahayd. Sidoo kale deymo badan oo loo ballan qaaday baa jiray, 1974 oo kale ilaa 88 million. 1977 waxay gaadhay 253 milyan deymaha ballanqaadka ayaan, maxaan dhahday, weli soo gaadhin, halka 1979 ay gaadhay 93 milyan ay gaadhay. Haddaba deynta lagu leeyahay dalku aanay bixin, maxaan dhahday, dowladdu, markaynu isku soo duubno, 1984 waxaa waddanka lagu lahaa 1.35 billion US dollar ayaa oo deyna ayaa waddanka lagu lahaa. 1985 lacagtaas waxay gaadhay 1.54 billion US dollar ay gaadhay. Marka deymo intaas waxaanaad maanta maqashaan ee deyn cafin ah ee, maxaan dhahday, dowladda maanta ama dowladdii hore Farmaajo bay aad ugu mashquulsanaan jiray, xiliyadan baa la qaatay, khaasatan 70skii iyo 80skii ayaa la qaatay. Arrimaha cajiibka marka waxaa kamid ah deyn cafintan wax imika bilaabmay maaha, sideetanadii laftoodii ay aakhirkoogii ay soo bilaabantay. Marka tusaale ahaan dabayaaqadii sideetanadii, maxaan dhahday, haddaynu eegno shareka ay aidkaasi uu ka ahaa, maxaan dhahday, deynta GDP da uu ka ahaa, sorry, wuxuu ka ahaa 189% ayay deyntu ka ahayd GDP da waddanka. Iyadaa kusoo bilaabmaysay, deynta waddanka lagu leeyahay ayaa kusoo bilaabmaysay tacabka gudaha ama, maxaan dhahday, GDP da waddanka, oo ilaa 2.2 billion markaa, maxaan dhahday, noqonaysa. Mararka qaarkood deymaha waxaa lagu bixin jiray lacag cash ah oo markay dowladdu iska bixin kari weydo sad deymo kale soo qaadato, lacaga cash oo deeqa ayaa inta badan waddamada Carabta laga heli jiray. Marka kuwaasaa mararka qaarkood lagu, mararka qaarkoodna lacag ama deyn la helaba waxa lagaga soo iibsan jiray lacag adag suuqyada isku, maxaan dhahday, international exchange marketska ay dowladdu lacag adag kasoo iibsan jirtay si ay deymaha ugu bixiso, maxaan dhahday, tusaalaha. Sababaha marka deymahan xaddhaafka waddanka u qaatay, marka laga yimaado yani baahida ah in dhaqaalaha lagu wado oo maalgelin lagu sameeyo, waxaa idin deynta qaadashadeedu aad u fududay, oo haddaad eegto maturityga, yani inta laga rabo in kusoo celiso, ama interest rateka dulsaarka aad buu u fududaa. Marka waddanku bilaayin buu ama malaayiin buu sanad walba soo qaadan karayay. Marka sideetanadii markii saanu sheegnay waddanku daciifay ee dhaqaale ahaana uu daciifay, waxaa la bilaabay in, maxaan dhahdaye, deyn cafin la codsado, khaasatan waddamadan Paris Clubka la yidhaa laga codsado. Markaan deyn cafinta ama in laga dhaafo, debt relief, ama in rescheduling loo sameeyo, dib loogu dhigo xilliga ay bixinayaan oo muddada loo fogeeyo ayay ahayd. Marka dhowr jeer bay Paris Clubka ka heshay, maxaan dhahday, debt relief ama, maxaan dhahday, rescheduling, sorry, dib loogu dhigo. Deymo laga dhaafayna way jireen, laakiin markii dambe 85-kii meelaha wixii ka dambeeyey, dowladda dalabaadkii ahaa in ay deyn cafinta oo dhan waa laga diiday, oo qaarkoodna waxaa lagu xidhay waa inay jiraan mashaariic intaa soconaya deyntaad codsanaysaan inaad kusoo celisaan, tusaale ahaan. Marka yani maadaama la arkay in dowladdu sii dhacayso oo ay, maxaan dhahday, iyadana waa laga diiday, oo ama waddanka mashaariic socdaanay jirin, waddanku qaybo dhan oo dagaala ka socdeen, tusaale ahaan xagga Somaliland oo kale, way diideen dowladuhu. Waxa ii hadhay hanti wadaaga cilmiga ku dhisan, iyadoo waqtigana waan arkayna waqti badan qaatay. 5 minute ma kusoo kooba?
Ha walaal, wad wad walaal, ha.
Way, aad waa mahadsan tahay. Waxaan yar dul cararayaa isagana scientific socialismka ama hanti wadaaga cilmiga ku dhisan waddanku qaatay, iyo bal isna wixii uu raad iyo saameyn kaga tegay ama uu raad ku yeeshay ayaan doonaya isna inaan si kooban u dul cararo. Inta badan dalalka Geeska Afrika marka laga hadlayo, Soomaalidu iyadaa ugu horreysay wax qaata nidaamkan hanti wadaaga oo Africa runtii aad caan uga ahaa. Marka Africa dhowr nooc baa hanti wadaaga ka shaqayn jiray. Innaga waxaan qaadanay nooca la yidhaha Afro Marxist, maxaan dhahday, socialism. Wadamo badan waxaa jira African socialism qaatay oo Ghana iyo Tanzania iyo ay caan aad ugu yihiin, maxaan dhahday, weliba hogaamiyaashooda ay ahayn qolyo iyagoo ahaayeen niman socialist oo contextka ama waaqaca Africa ku saleeyey, maxaan dhahday, hanti wadaaga la qaatay. Marka talisku markii uu saddex, maxaan dhahday, nidaamkan askartu markii uu hal sano joogay ayuu ku dhawaaqay inuu hanti wadaag qaadanayo. Arrinta waxyaaba badan baa lagu fasiraa. Fasiraadda ugu adag waxa weeyaan sababta yani hanti wadaaga loo qaatay ma aha in lagu qancay, maxaan dhahday, nidaamkan dhaqaale ama siyaasadeed ee hanti wadaag in lagu qancay nidaam ahaan may ahayn runtii, oo dadka meesha joogay aad ba uma fahansanayn, maxaan dhahday, badankoog way jireen qolyo Marxist oo xukuumadda ku jiray. Laakiin inta ugu badan waxaa la yidhahdaa waxay ahayd maadaama jamhuuriyadda muran dhuleed kala dhexeeyey wadamada jaarka, khaasatan Kenya iyo Ethiopia, jamhuuriyadda waxay doonaysaa, khaasatan taliska askarta waxay doonayeen in uu Midowga Soviet ciidan adag u dhiso. Marka taasaa ugu muhiimsan oo kamid ah. Qolyo kale waxaa jira iyaguna ku dooday in maadaama Midowga Sovieti uu fududeeyey inqilaabka, in Midowga Sovieti, maxaan dhahdaa, abaalmarin looga dhigo in nidaamkan la qaato oo iyaga toos loogu xidhmo. Aragtidaana qolyo badan oo, maxaan dhahday, scholars badan oo qaba ma ku dooday ayaa iyaguna, maxaan dhahday, jira. Marka haddaynu eegno tusaale ahaan hanti wadaag muxuu taray, waxaanu ka eegi karnaa economic growth oo kale, kobaca dhaqaalaha. Haddaad eegto kobaca dhaqaalaha saddexdaa toban sanaale ee aynu ka hadlayno, 70, 60-nadii, 70-nadii iyo 80-nadii, runtii wax badan ba uma dhexayn. Averageka uu dhaqaalaha waddanku ku kobcayay 60-nadii wuxuu ahaa 1.3%, 70-nadiina wuxuu ahaa 3.3%, 80-nadiina wuxuu ahaa 2.2%. Marka haddii uu nidaamka hanti wadaagga waddanka barwaaqo geliyey, waxaa laga arki lahaa kobaca dhaqaalaha ayaa laga arki lahaa. Kobaca dhaqaaluhu average ahaan labada tobnaadee kale wax badan kama duwana, maxaan dhahday, 80-nada iyo 60-nada. Caqabadaha kale haystay waxaa kamid ahaa markii ay jamhuuriyaddu 70 ka qaadanaysay inqilaa, maxaan dhahday, nidaamkan hanti wadaagga, waddanka bulsha dadweynaha dalka ku nool 86% waxay ku noolaayeen dhulka miyigaa bay ku noolaayeen, oo dad xoolo dhaqata iyo beeraley iyo waxyaabahaas ku foogan bay ahaayeen. Marka sidee tusaale ahaan waddan sectoriskiisa ugu waaweyna ay yihiin dhaqa xoolaha iyo beeraha, waxa ugu badan ee dadkuna ay dhaqadaana ay xoolo yihiin ama ay baadiye ku nool yihiin, sidee dowladdu u controli kartaa means of productionka? Waayo nidaamkan hanti wadaagga ujeedadiisu waa maxay? Waa in ay dowladdu gacanta ku hayso wax soo saarka oo ay iyadu, maxaan dhahday, hantida waddanka ay bulshada ay u hayso. Sidoo kale waxaa ku lamaan aqoon la'aan baa ku lamaan. 86% markay reer baadiye yihiin, waxaa ku lamaan in dadka wax qora wax akhriya waddanku ay aad u yar yihiinba. Marka in laga dhaadhiciyo nidaam noocana laftiisa oo dadku ay wada yeelanayaan ayaa iyaduna adkayd oo, maxaan dhahday, caqabad ahayd. Laakiin dowladda askartay markaa joogtay waxay ku sababaysay qaadashada hanti wadaagga waxyaabihii badnaa ee dee dowladaha kale Afrikaanku baa ku sababan jireen, oo ahaa in la gaadho social transformation ama dhalan rog bulsho oo positive ah oo togan, in horumar, sinaan, cadaalad iyo isku filaasho. Intaas ujeedooyinka ay ku sheegtay ay, maxaan dhahday, ay ahaayeen. Tallaabooyinka horeeye la qaaday waxaa kamid ahaa maxay? In la qarameeyo wax soo saarkii waddanka marka laga reebo xoolaha iyo muuska, beeraha, khaasatan muuska, oo ahaa labadii sector ee ugu waaweynaa runtii. Taa laftoodana doodo badan baa ka taagan sababaha loo maareyn waayey, loo qarameyn waayey, laakiin uma dhexgeli karaya imika ciddii danaynaysa buugga Ayay ugu tegi kartaa. Tallaabooyinka kale la qaada waxaa ka mid ah in la sameeyo, maxaan dhahday, wakaalado qaran ama wakaalado horoo jiray dib u habayn loo sameeyo, lagu sameeyo si nidaamkan, yani qaabka waddanka dhaqaalaha loo wadayo loogu saleeyo tusaalaha. Marka wakaaladaha laba tusaale maan kasoo qaadanaya degdega. Mid waa wakaaladda horumarinta beeraha, ADC la odhan jiray. Ujeedadeedu wakaaladaas waxa ka tirsan wasaaradda beeraha. Ujeedada loo sameeyna waxay ahayd inay kor joogtayso iibgeynta wax soo saarka beeraha, waxaana keligeed awood loo siiyey ama monopoly loo siiyey qaybinta wax soo saarka beeraha ee dalka gudihiisa laga soo saaro. Warshada labaad, wakaaladda labaad waxay ahayd wakaaladda ganacsiga qaranka oo INJI lo odhan jiray ama dadku ay INJI u yaqaaneen. Wakaaladaasna waxay qayb hoos tegi jirtay wasaaradda ganacsiga, waxaana keligeed ogolaansho loo siiyey ama monopoly soo dejinta cuntada ama raashinka si ay u buuxiso baahida kasoo hadhay inta uu buuxiyo wax soo saarka guduhu. Marka waddanka wax soo saarkiisa la eego, baahida cunto ee loo baahiyay dalka dibaddiisa in laga soo dejiyo ayay ujeedada loo sameeyey wakaaladan inay soo dejinta ay iyaduna samaysay. Tallaabooyin kale hanti wadaaggu qaada waxaa ka mid ah in maadaama nidhi waa planned economy nidaamkan hanti wadaaggu, in la sameeyo qorshayaal qaran. Marka 19 qorshihii qaran ee koowaad wuxuu ahaa 71kii ilaa 73kii, waxaana xooga saarayay beeraha. Kii labaadna wuxuu ahaa 74kii ilaa 78kii, waxaana xooga saarayay warshadaha. Sidaynu sheegnayna waxoogaa horumara kaa dambe laga sameeyey oo maxaa by 1978 beeraha, warshadaha waddanka ilaa dhowr iyo 50 baa la gaarsiiyey oo maxaan dhahday waxoogaa horumara halkaa waa laga sameeyey. Marka waxaa xaqiiqo ah oo la qirayaa oo reference code isku wada raacsan yihiin in 5-tii sano oo horreeyey nidaamka hanti wadaagu uu runtii horumar badan xagga dhaqaalaha ka gaadhay, maxaan dhahday, wax badan la achieve gareeyey 5-tii sano horreeyey ilaa 75kii, oo intaa hanti wadaagu qaatay iyo dardartii taliska, maxaan dhahday, militariga tusaale ahaan, waxyaaba badan 5-taas sano hore la qabtay dhinaca dhaqaalaha dhinac walba oo kor loo qaaday dhinacyo badan oo dhaqaalaha. Laakiin mushkiladda ugu weyn, raadka ugu weyn uu ka tegay waxay noqday in consequences badan uu ka tegey nidaamka dhaqaaluhu u yaallo. Oo waxaynu arki doonaa 80-adii markii 81kii dhinaca galbeedka loo jeesto, dowladaha galbeedka, maxaan dhahday, IMF iyo World Bank iyo dowladaha reer galbeedka laga dalbaday deeqo iyo deymooyin dhaqaalaha caawiyaan. Dowladaha reer galbeedka waxay isku dayeen inay market reform sameeyaan oo dhaqaalaha waddanka dib u qaabeeyaan. Arrintaasina waxay keentay markaa inuu dhaqaaluhu ka dhaqaaqi waayo. Yani market reformkaasi wuxuu u guuldaraystay siyaasadihii hanti wadaagga 70skii oo weli dhaqaalaha lugta sii jiidayay tusaalaha. Waxaan si kooban markaa dul cararayaa dhowr point oo conclusionka ah cilmi baaristeeda guud ahaan articleska buugga waxa markaas ku darto. Kow, Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Soomaalidu waxaa ka mid ahayd 30-kaa sano dhinac walba haddii laga istaago waxaa ka mid ahayd dalalka dunida ugu faqiirsan. Haynta iyo, maxaan dhahday, qaab nololeedka, maxaan dhahday, hayn bulshadana marnaba waxba iskama bedelin. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa oo dhaqaalaha dee, maxaan dhahday, lagu qiimeeyaa, maxaan dhahday, per capita income kale. Tusaale ahaan 1962kii per capita income wuxuu ahaa inta udhexaysa 42 ilaa 52 dollar. 1978 wuxuu ahaa $185. 1985 wuxuu ahaa $261. $261 weliba aad ka jartay inflationkii iyo waxyaabahaas isbedelada dhacay, waxa laga yaabaa in real, maxaan dhahday, per capita income bulshada aanay wax badan aanay iska bedelin. Waxyaabaha taa caddaynta waxaa ka mid ah in waddanka, maxaan dhahday, dhaqaalihiisu aad u liitay. Dadkii wax soo bartay ee xirfadda lahaa oo dhammi 70-adii waddanka way iskaga hayaameen oo waxay tegeen wadamada Carabta oo markaa, maxaan dhahday, shaqooyin fiican iyo mushaar fiican lahaa. 80-adiina runtii xaqiiqada waxay tahay lacago badan oo dadkaas soo diri jireen waddanka uu ku socday ee waddanku dhaqaalihiisu u taagnaa, weliba khaasatan 80-ada dambe, intii dambe, qaybtii dambe waxay 85 ml intii wixii ka dambeeyey. Marka yacni in dadka qaar waxay kaaga sheekeynayaan in mushaharkooga xataa inay doontaan inaanay doonaan aanay macnaba sameynin, oo mushaharku dadku weliba 80-adii oo kale in mushaharku aanu waxbaba tarayn haddaad doonato iyo haddaad iska dayso oo aana doonanba, maxaan dhahday, tusaalaha. Qodobka labaad, dhaqaalaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed weligii cagiisa iskuma taagin ee waxuu mar walba ku tiirsanaa shisheeye, gargaar shisheeye iyo dayn shisheeye ayuu dhaqaalaha ku socday. Dhaqaaluhu marnaba cagiisa iskuma taagin. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed weligeed ma gaadhin isku filaansho cunto, inkasta oo rhetoriga ama hadaltirada uu jiray, khaasatan taliskii militariga, marnaba dalku isku filaansho cunto ma gaadhin. Mar bal waxaaba jirta statistics aad ku arki doontaan chapterada hore oo ah in mar ay Soomaaliya gaadhay ay noqotay waddanka sub-Saharan Africa ugu tiirsanaanta badan food imports, inta lasoo dejiyo ugu tiirsanaanta badan. Yani ilaa imikana saasaynu nahay oo 100% wax walba waa lasoo dejiyaa, Soomaalida way lasoo degtaa meel kastoo joogto. Qodobka kale, hanti wadaagga cilmiga ku dhisan uma sahlin Soomaaliya inay xaqiijiso ujeedooyinkeedii ahaa dhalan rog ama isbeddel ama transformation bulsho, horumar, sinaan iyo isku filnaansho. Intaa midna muu xaqiijin nidaamka hanti wadaagga ee la qaatay. Marka haddii la isku soo wada duubo, xaqiiqadu waxa weeye inaanay Soomaalidu wax berisamaad lagu sheego ama golden age, maxaan dhahday, ama good old days aanay runtii soo marin, khaasatan xagga dhaqaalaha. Waan ka baxay iyada.
Republic la odhan jiray budgetyadiisii uu ku shaqayn jiray ee mararka qaar 100% wax ka badan dayn ku ahaa, qaarna aid ku ahaayeen iyo donations, in maanta Somaliland dee keligeed soo saarto, inkastoo yani dee lacagta waktigaa joogtay 120 milyan amba 200 oo milyani, ta maanta dee 200 oo milyan noqonaya inay ka badnaanayso marka inflationka loo eego. Marka waxay buuggaasi casharku ina barayaa waa runtii waa casharo badan oo u baahan fikir badan iyo maxaa la yidhaahdayey in la fahmo the concept of nation state, siday ku tamarisaa, dhaqaale siduu ku abuurmaa, dhaqaaluhu waa maxay, halkuu ka abuurmaa dhaqaaluhu, dhaqaaluhu halkuu ka yimaadaa, free enterprise waa maxay. Dadkeenii wuxuu raadeyn buu ku sameeyey nidaamkaasi, oo iminka dadkeenu xitaa iyadoo dastuurkeenu dhigayo inuu yahay dhaqaalaheenu ku salaysan yahay suuqa xorta, ayaa haddana dadkeenii iyo dowladdeeniiba u shaqaynaysaa nidaamkii shuuciga in a way markaad si u eegto, oo waxa loo ogolaanayaa shirkadihii ganacsatada, loo ogolaanayaa associations ya inay samaystaan oo nidaamkii shuuciga ahaayo kale qayb ka ah, oo ay iyagii maanta inoo jarayaan sicirkii, iyagoo xaggay dee free enterpriseka aynu yani dee midhaheeda ka guran lahaynoo dad tartamaya, bangiyo tartamaya, warshado tartamaya aynu ka faa'iidi lahayn, oo kani markuu qiimo ku yidhaahdo ka kale aad u tegi lahayd ma jirto. Sidoo kale marka warshad yar waddanka laga sameeyo, markiiba dadku tay la soo boodayaan waxa weeyaan hala joojiyo markaa kalluunka soo degaya iminka maadaamaynu tuna samaysanay. Waa yacni because ingrained, yani maxaa la yidhaahdaa, iyo maskaxdeennii doctrined in aynu dadkii noqdeen nidaamkii shuuciga ahaa ayaa habkaa loo fikirayaa, ma ogti? Dowladdiina in a way ay yani environmentkii in free enterpriseku ku tamarin lahaa ayna abuurayn oo regulations ah. Marka su'aalahan furi doonaaye amba yani commentska walaalkii Khadar ayaan ku celin doonaaye. Buuggaaga dowladdu ma siyaasiyiintu ma ka falceliyeen, Khadarowo? Hadday ka falceliyeenna, falcelintoodii muxuu noqday?
Iyadoo waad mahadsan tahay. Kulle waxaan islahaa su'aalo badan baa jira, waqtigan waa iska gabagabo, waynu u furi doonaa. Horta haddaan ku yar noqdo qodob ah ciwaanka buugga, saad runtii aad faalladaad ka dhiibatay. Horta ciwaanku naxwo ahaan baa sidan loogu dhigay. Dhaqaalihii jamhuuriyaddii lafteeda ayaa ahayd markii hore aragtida lasoo jeediyay in laga dhigo, laakiin naxwo ahaan waxay yar qaldaantay in labadaa dhaqaalihii labadaa past in la israaciyo. Marka dhaqaalihiida ayaa sheegaysa in waxaan past yahay, waktiga ka hooseeya periodka ku qoran 1960 ilaa 1991 na iyadna maxaan dhahday way sheegaysaa. Marka uma malaynaya in maxaan dhahday wax badan oo ay mushkiladii ku jirta halkaa, waana wax tegey in uu past yahay laga hadlay, mushkilada kuma jirto. Saan sheegayna buug waa buug academiga looguna talagalay, waana taariikh Soomaalidu wada lahayd ee taariikh Somaliland si gaar u khusaysa arrintani ma aha. Reer Somaliland wax way ka baran karaan oo casharo badan baa ugu jira saad sheegtay, oo tusaale ahaan dad waxaa jira weli maxaan dhahday aaminsan in dowlad weyn jabhadu ka baabi'iyeen oo maxaan dhahday still berisamaad baa jiray iyo Soomaali dowlad bay lahayd, maxaan dhahday ilaa, laakiin xaqiiqada markaad aragto aad wax badan oo loo ooyaabo inaanu jirin. Dadkaasoo kale dee buugu maxaan dhahday saameyn uu ku yeelan karaa. Habase ahaatee taariikhdu waa taariikh la wada lahaa, buugna waa buug qaab academic oo sidii ugu dhexdhexaadsaneyd loo qoray. Aniga ujeedadeedu may ahayn inaan maxaan dhahday aan qoro narrativeka Somaliland aan si gaara u qoro, ujeedada aniga may ahayn. Anu mawduuc baan daba socday, mawduuciina saasaan aakhirkii maxaan dhahday aan uga gun gaadhay. Maxaan dhahdaa arrinta siyaasiyiinta runtii ilaa hadda intaan ogahay yani siyaasiyiin xoogaa aan ka wada sheekaysanay way jiraan. Tusaalahaan buugga markii aanu Hargeysa kusoo bandhignay oo kale, bandhigiisii u horreeyey dadkii soo akhriyey ee panelka ku jiray waxaa ka mid ahaa xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane oo golaha wakiilada ku jira, Cabdiraxmaan maxaan dhahday Musaabaqo oo gudoomiye ku-xigeenka bankiga dhexaa. Nimankaasaa ka mid ahaa panel memberskii markii lasoo bandhigayay. Dad kaloo badan oo ay gaadheen runtii way jiraan.
Marka ilaa hadda waa positive, waana wax casharo badan laga baran karo sida ay runtii ay u arkaan. Marka waxaan isleeyahay dadka kalena su-aalaha fursad u siinaya.
Waad mahadsantay, Khadar. Ciddii gacanta taagta ayaynu insha Allah mayga ku wareejin doonaa. Waa Cabdilaahi. Cabdilaahi, soo dhowo.
Waa idin salaamo dhammaantiin, waan dhowahay. Mukhtaar ama Maxamed, aad baan u bogaadinayaa. Haddii buuggu yahay buug academiga, academigu waxa weeye reference reality unbuu ka hadlaa. Ama adigu realitygaa jeclow ama ha jeclaanin, sidaasaa lagu yaqaanaa buugaagta academiga, waana sababta ay uga qiimo badan yihiin buugaagta kale. Taariikhda in dib wuxuu dhacay loo qorana, de taariikhdu wax kale ma tartee, waxay tartaa in wax laga barto. Anigu shaksiyan, anigu reer Muqdishoaan ahay. Anigoo reer Muqdisho haddana wacyiga iyo runtana waan ogahay, oo waxaan aqoonsanahay Somaliland inay tahay dal madax bannaan ayaan aqoonsanahay. Maxaa dhacay? Waxaan ogahay taariikh dheer meel kasta ilaa 60kii ilaa 90gii wixii dhacoo dhan. Waxaan isleeyahay waxba kuma seegin. Walaalkay run buu ka hadlay. Waxna waa iska political theory, waxna waa political reality. Political reality waxa weye Somaliland inay dal madax bannaan maanta tahay. Haddana iyadoo sidaasa iyo waxaa loo baahan yahay taariikhdii mandiqadan Geeska Africa ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya la oran jiray maxaa laga barta? Meel walba adduunka cashir baa laga bartaa. Cashirka la baranayo waxa weeye Somaliland iyadu ama ha jeclaato ama ha necbaato, laakiin cashirka la baranayaa waxay tahay mindsetka iyo hoggaanka dalkiina ka taliya. Anigu inta badan waan tagaa meesha, dhalinyaradu dowladda inta badan kama dhex muuqato. Raggii Maxamed Siyaad Barre saraakiisha u ahaa, kuwii iyagu mataqaanaa xilligiisii dowladnimada ku jiray, 70% iyagaa systemka dhex fadhiya. Marka waana macquul, waxaana markii jamhuuriyadda dhalanayso oo dal isbedbedelayo, evolution ayaa dhacaya. Waxaa laga yaabaa generationka labaad ama saddexaad ee Somaliland u soo baxa inay ku shaqayn doonaan danaha Somaliland oo progressiveka ah. Ma aha dadka talada hadda haya inaana dad xun ma aha, laakiin mindsetkooda iyo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda ayay unba reflection ku samaynayaan. Waxay soo arkeenna waa dowladdii u Siyaad Barre meesha joogay. Mukhtaar sida uu ka sheegay waa runtii. Kacaankii 69ka markuu Soomaaliya qabsaday, 4tii sano u horreysay dalku dhaqaale xoogle ayuu sameeyey. Sababtu wax kale ma ahayn, askartii xukunka qabsatay baska xagga gadaala intay ka fadhiisteen iyo dadkii aqoon-yahankaa u dhiibeen. Dowladda waxaa wada aqoon-yahan, weliba aqoon-yahankaa wada 60% waxay ahaayeen kuwa kasoo jeeda Somaliland. Laakiin markii dhaqaale cirkaasuu maray ayaa ciidamadii militarigii ismahadiyeen. Waxay yidhaahdeen marka dadkan waa dad aqoon leh. Marka talooyinka qaarkood way diidayaan, waxay leeyihin war waxaana sax maaha. Marka xoogaa mayadii ayaa ku badatay askartii. Marka waxay yidhaahdeen waar kuwaan jaahil daacad noo ah nooga wanaagsan. Waa la eriyey marka kulligood. Markii la eriyey weye marka waxa mataqaanaa balaayadu dhacayso oo aqoon-yahankii waddanka ka qaxayo oo ma garanaysaa askartii waxa dhan ay mataqaanaa iska walaaqanayaanoo dalkii baabi'iyoon wax walba sameeya. Isku soo duubo, muhiimaddu waxay tahay Somaliland hadda muddo ku dhow 30 sano ayay jirtaa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Maxaa laga bartay cashiradii hore? Si progressive ma u shaqayn kartaa Somaliland? Tusaalaha waxyaabaha anigu khabiir waxaan ahay climate change iyo biyaha iyo urban planning. Hargeysa waan tagaa, markaan tago aad waxaan uga calol xumoodaa, inkastoo hadda intii sida hore dhaamayso, biyo la'aanta ka taagan. Hotel five star ee sidii miyigii leeyahay goorma loo dhaaminayaa? Calol xuma igu qabataa markaan arko.